Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu magaalada Garowe uga qayb galay barnaamij lagu soo bandhigayay waxqabadka horumarinta degmooyinka Puntland. Waryaheena Cabdixamiid Salaad Barre ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Kulankan ayaa lagu daahfurayay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland oo la dhammaystiray 9-ka degmo ee Puntland, waxaana degmooyinkaasi ka socda barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland hogaaminayso ee JPLG. Kulanka lagu daahfuraya barnaamijkan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka.
Qorshayaashaas iyadana waxaa lasii waafajiyey qorshaha 3 sano ee dowladda Puntland. Taasi waxay fududeysay inay isku xirmaan qorshayaasha degmooyinka iyo hay-adaha dowladda iyo tan guud oo Puntland. Waxaa fursad weyn inoo ah in arrintaas si mug leh aan oga wada shaqaynay hay-adaha dowladda qeybaha kala duwan ee heer degmo iyo heer gobol iyo wasaaradaha dowladda Puntland, iyadoo muujinayso arrintaas in si qotal dheer leh lagala soo tashtay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka lagu daahfurayay barnaamijka horumarinta degmooyinka laga sameeyey ayaa bogaadiyey qorshahan.
Waa guul weyn oo la gaaray, waa hayaan dheer oo lasoo maray, waa barnaamij runtii la islahaa wuxuu noqonayaa marka hore riyo ahaa, laakiin rumoobay in la gaaro in maanta degmooyinkeennu ay yeeshaan qorshayaal heer dowladeed ah iyo heer degmooyin ah, qorshahaasoo ka tarjumaya baahiyaha dadku ay u qabaan dowladnimadooda.
Innagaa ah budigayaashii ama guntii ay wax ka unkamayeen. Haddii innagu aynu samayno dadaal cad oo aynu ku horumarinayno deegaanadeenna iyo dhulka aynu ka talino, waxaa hubaala in Puntland ay horumariso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa dhankiisa ballan qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha ay garab taagan tahay degmooyinka Puntland.
Waxaan wada qirsannahay in la gaaray dhammaan guulihii la higsanayey iyo horumarkii lagu asteeyey qorshayaashii hore, taas oo keentay in mar kale dadaal iyo wakhti la geliyo samaynta qorshayaal cusub oo ka tarjumaya baahida horumarineed ee xilliga ay shacabku qabaan ee xilligan shacabku qabaan, gaar ahaan bulshada ku nool 9-ka degmo ee mashruucaas taageero.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo si rasmiya kulanka u daafuray ayaa dhankiisa bogaadiyey qorshahan horumarineed ee laga sameeyey degmooyinka Puntland.
Ma ahayn in nolosheenna inta ka hadhay mashruucan uu sidaa inoogu socdo laynaga caawiyo dibadda, ma ahayn. Waa inaynu barannaa cashuurta inaynu la soo baxno si berrita ka maalin haddii uu istaago mashruucani hawshii aad hayseen ee ummadda u hayseen ay sidii usii socoto. Waxaanu filaynaa inuu joogto noqon doono performancekan la eegayo ama waxqabadkan degmooyinka la eegi doonaa. Haddii aanu dareenno degmo inaanay shaqadeedii ka soo bixin oo mas-uuliyaddii markii hore ama fakarkii lagu aasaasay mashruucan aanay ka soo bixin, adeerow mid diyaar u ah baanu gelinaynaa, iyadana meesha waa ka saaraynaa. Arrintaa ogaada, imikaba xusuusnaada. Waxa weeyaan si gaara degmo loo eegayaa ma jirto, si gaara degmo loo jeclaanaya ama loo nabcaanayaa ma jirto.
Cabdixamiid Saabare, SomNews TV, Garowe.